Marka dad wax iska celinaya ma tihidin. 9 bilood baan joogay, 9 bilood baan kula dagaalamayay iyo xagaad ku dagaalamaysa 9-ka bilood? Godka Gooja Caddaad ku jirtay, annagaana kugu hayna halkaas kugu eeganano, maalinba ka dhaqaaqaya doonayna inaan ku dilla meesha.
Waayahay Bashiirow, soo gabagabay, waxaan siinaya asxaabta kale aan siinaya inaadeer, waay.
Iyo aniga Bashiir ku xigaye aad baan Cabdikariin ku weliba si mantiqa baan rabaa inaan
Caaqilna waa soo dhaweynaya war soo dhawaada, warbixina wax badan baynu ka hadlaynay nimankaas. Waxa weeye labada nin hadalkooda waa ha waay halkaa ka qaadanaya.
Inaadeer, anigu Cabdikariinow caytami maayo.
Noo waran adigu nimankaas, ha labada wiil iyagaa isu jawaabay, waxa weeye halkaas kaga hadhay.
si Akademika baan u hadlayaa.
Waaya.
Horta dagaalkii Kalshaale, horta sidaynu ognahay qabiil Isaaqa oo hub haysta inaadeer ma jiro. Walaa Habar Jeclaan hub haysan, walaa Habar Yunis baanan hub haysan, walaa qabiil Isaaqa baan hub haysan. Isaaq hubkii waa laga dhigay, 97-kii baa laga dhigay. Qofkii ku dooda in Isaaq baa qabiil Isaaqa baa hub haysta oo meel fadhiya, dee horta waxa weeye guna ma jiro, dadkana been buu u sheegayaa. Isaaq hubka dhigis bay isku sameeyeen. Sancaani baa u horreysay oo Arab baa dhiibay, kadibna qabaa'ilaadkii Isaaq oo dhanna sidaasay u dhiibeen. Ina Cigaal baa hubka ka xereeyey, waxaanay qaranka ku sheegeen ee aan furtay unbaa dee magaranaysaa bahalkii la geeyey. Yaa dagaalka Kalshaale 2012-kii dagaalamay? Anugu Bashiir baan u markhaati furaya.
Muuse Sultan SSB inaad sameeyey niman la yidhaahdo, bal halkaa ha hadallada waagii hore wixii jiray ma garanaysa.
Taana waa usoo Taana waa usoo Taana waa usoo noqonaya, taana waa usoo noqonaya.
Waay.
Waxa la yidhaahdo Jirif oo taliyaha u ahaa wuu ku jiraa hadda, waa daari karnaa. Waa ninka yidhi Kalshaale waxaa nagula dagaalamay ONLF, waxaa nagula dagaalamay kooxa argagixisada ah. Dee waxoodii ma garanaysa eg markay gacantu ku dhacdo reerkan, ma garanaysaa, qaranka la isku sheega. Horta dee waxa iyo wax ka daran baa kasoo baxa. Inaderow, su-aashaad i weydiisay Cabdikariinow, waxa la yidhahdo SSB, ciidankii Somaliland markii la jebiyey hadhaadigiisii ay meeshan soo jiidheenoo ciidanka aan hadda hubsan ee uu soo cararay halkan galay, dee waa ceeb. Iyagii waxay u arkeen in dadkooda ay ceeb tahay, adduunkiina ay ceeb ku tahay in marba ciidan yaroo la faganayo la baacsanayo. Marka inay ku tilmaamaan qabiil baa mogtahay jabhad ah, ila ciidankii baaba jabhad noqday mogtay. Ciidankii waxay ku sheegi jireen qaranka markii la furtay oo 200 iyo jarjarka tiknikada laga furtay, dee wuxuu noqday jabhad. Marka inay jabhad kale ku maxaabsadaan unbay hawshu ahayd. Horta taasi waa taa waxaan la sheegayo ee dee jabhad baa jirta. Waa ciidankoodii hadhaadigii ahaa, hadhaadigii ciidanka Somaliland baa jabhad lagu sheegay oo for example laga dhigay. Waa kii oo ay markaa ay sawiro ku dhigeeno isagii baa shaa dhigtay.
Maanta inaadeer ha bal inaadeer maantaan ku weydiiyo, halkaa waxaa la sheegay in laba ciidan halkaa isku heleen, laba ninna ay ku dhinteen, ninna ku dhaawacmeen. Bal halkaa ka qaado, bal ha bal warkaa balba halkaa ku soco waay.
Inaadarow, aad baad u mahadsan tahay. In badan baa kolley ninka horta ninka colaadana wax ka tara, nabadana nabadda wax ka tara. Nabad baa loogu baaqay reerkan, waxa weeye dee Ilaahay daris nooga dhigay.
Salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam. Inaadar, nabad baan loogu baaqay. Waxaa la yidhi ilma adeeryaal caga dhigta, dhulkiina hana qaado, jooga, nabad qaata. Waxay la tahay dadku iyo Soomaalida iyo ummadda Islaamka waxay marag ka tahay inta jeeri la abhinayo oo la waxaynayo. Maanta waxa weye laba nin baa ciidamada kolley uun laba nin oo gaada ah baa soo weeraray ciidanka, dhufaysyada ciidanka. Ciidankiina howlgal military buu halkaa ku qaaday. Waxa weeye laba ninna waa laga dhaawacay ciidanka yaree soo duulay, laba ninna waa laga dilay. Waxa weeye markaa qoryahoodii waa laga qabtay. Waxaa runtii sida uu hadda barasaabka gobolka Cayn uu sheegay, ciidanka waxa weeye ciidanka SSC Khaatumo wuxuu heegan buuxa uu ugu jiraa halka. Ciidankaas haddii dhankaa weerar uga yimaado ciidanka hadhaadiga ah ee Somaliland uga yimaado, waxaa ballan uu qaadayaa ciidankaas waxa weeye xoogaga SSC ee halkaa ku sugan inay isku ballaariyaan gebi ahaanba gobolka Cayn, oo markaa tuulooyinka degmada Burco hoos timaada ay ka mid tahay Balli Calanle, tuuladan la yidhaahdo Qorilugud, tuulooyinka ilaa Muraayadda, in tuuladaas waxaweye gebi ahaanba buffer zone laga dhigo. Maatidan waxaweeye uun loo gudbiyo in 3 cisho gudahood ay ku baxaan maatida halkaa kaga baxaan, oo markaa ciidanka halkaa joogana uu gebi ahaanba isku ballaariyo aagagaas oo dhan. Waayo waan ognahay cid naga celinaysaa ma jirto. Meeshan maati baa ku sugan, reerkan yar ee dariska nala ahna maba hubaysna, waa dad yaroo masaakiina oo aan hubaysnayn, oo asaan nii sheegay waxa weye hubka laga dhigay, waa dad yar oo nacnac ah oo cambe ah oo meelaha jooga. Marka oo ciidankan waa ciidankan lagu sheegayana waa ciidankan hadda maanta la tababarayo laleeyahay Ethiopia lagu soo barayaa shiishka. Waxtii horta meesha ka jira waa waxaa.
Inoo soo koob inaad bal waa siinayaa caaqilka iyo waan siinayaa.
Waxaan kusoo koobayaa Waxaan kusoo koobayaa, anigu kolley waxaan ku baaqayaa in ay waxa weeye haddii dee miyirku uu soo noqon waayo oo dee ay sidaa ay tahay, waxaanba ka rajaynayaa madaxweynaheena iyo dee inuu toos ugu dhawaaqo in gebi ahaanba nimankan maaragta lasoo afjaro. Waxaan yaree moogtahay meeshan intii yarayda hambadii naga soo carartay 140-ka gaari, dee ciidanka in lasoo afjaro, hawshan laga soo gabagabeeyo, waxaan buffer zonekana laga qaado dadka. Waa mahadsantii.
Caaqilkan siinaya Maxamed oo soo dhowow walaal. Ha, nuur buu ku jiraa Maxamed. Caaqil, soo dhow. Aad baan kuu salaamaya caaqil, waa ku taagnay, bal soo dhowow. Waayahan waa waxa weeye isma aynan arag, bal soo dhowow. Dee siyaasaddii waan arkay oo waayahan ololihii baad ku jirtaane, waa aad baan kuu salaamaya Maxamedow.
Horta walaal aad baan ku salaamayaa adiga.
Bal dee waa waxa weeye anagu dad waxa weeye waa waayahay inaad waa bal ku soco Maxamed, soo dhowow walaal.
Horta niyo
Su-aalo badanna waa kuu qabaaye insha Allah, bal intaad markaa dhamaysid ha tegin, su-aalahan ku jeeda.
Hadalka dambaan dee soo gaadho.
Waay, inaad halkaa ka qaad Maxamed, waxaanu ka hadlaynay inaad Maxamed oo aan ku update garay, waxaan ka hadlaynay dee siyaasaddu waa iska badan tahay, dowlad deegaanka waxbaan ka iri, inkastoo aanan aad ugu sii dheeraan oo arrinkan maanta aagga Qorlugud iyo ka dhacay baa ma garanaysaa hadalkaa iga soo dhexgalay, laakiin dowladda Etoobiya iyo arrimahaas way iska jiraan iyo IGAD iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ninkii IGAD haystay oo Muqdisho tegey, nimankii Itoobiyaanka ah oo halkaa maanta deegaano badan oo nimankii Amxaarada ay qabsadeen way badan yihiin. Marka arrinkan Qorilugud unbaa hadda meesha ku haynay, adiguna hadda intaasaa naga soo gaadhay. Halkaa ka qaad Maxamedow bal hadalka ha balba shaashada garaaca laan dheerayaal intiina hoos joogta.
Qolal badan baa soo maro hadalkaasaa lagu hayay kolley galabta ahayd malaa mise adoo niyow dadka soo fadhiya Ciidamada.
Galabta. Maxamedow, waa galabta walaal, maqribkii waaye.
Galabta ahayd oo ararkii. Marka niyow dee niyow waxaan leenahay dadku caqligu ha shaqeey, si kastaba ha layskaga hor fadhiyo oo waxaan malaya macmaatidu baxsan maysa sida dee baashalkeedii ka gaadhay, mid geel wada iyo mid ari wada toona baxsan maayo iyo mid socotii toona. Marka waxaan leenahay salaadiinta baqan u dirna xooyi garaadada, caqligu ha shaqeeyo, layskuwa kuu dhimay oo kaa dhimay. Markaa dad deegaan kastaba haddii la kala goosto maanta la isdhex marahayn, nin walba deegaankiisa ha ku ekaado. Dee wixii la qabtana ha la hubsado. Yaa markiiba bilaabo la marinaya labada dhinacba. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Dad eheloo wada dhashay oo deegaan wadaagan kala tegin, weligii kala tegi maysaan. Inta halkaa isku oolkaya degan, amba Warsangeli ha ahaado, amba Habar Jeclo ha ahaado, amba Garxajis ha ahaado, amba Dhulbahanta ha ahaade, meel allaala meel kala qabanaysaa ma jirto. Reer la marinayaayoo dhammaanayaana ma jiro. Marka waxaan leenahay labada dhinac oo dhalinyarta haynaga marinine, odayaasha cadaaday labada dhinacba kasoo jeeda, waxaan leenahay maanta labada dhinacba talada reerka haya ee waaweyne gawicirada leh ee dhalinyarada ha ku ciyaarena. Nin waliba nin kasta waxaa imika halkaa marayn inankiisu dhinto iyo qofki iyo dadkiisu ma jecla. Marka labada dhinac waxaan leenahay war Ilaahay bayd ku dheernay dagaalka, reer waliba deegaankiisa ha ku ekaado, nin walaba deegaankaaga dowladu noqo, cid isqasbaysaa ma jirto. Haddii hal isdhex mara la diiday, dee nin waliba deegaanka ku eka, carruurta iyo dhalinyarta isku layna.
Marka
Maxamed, ha Maxamed, walaal dhammee, su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo waaya.
Intaasaan ka odhanayaa niyow hadalkaa madaxweynaha imuu soo bixin waa arki waayey, maanta hadlay miyaa dhinaca jar?
Ina Cagjar baa horta sheekadiisa ina Cagjar waxaad moodaysaa arrin maalin dhoweyd Etoobiya ka soo baxay baa jira. Arrinkii baa Etoobiya waa tii nimankii ONLF waxay ku eedaysay nimankii jabhadaha joogay oo dhan inay Masaarida xiriir la leeyihiin ayay ku eedaysay Etoobiya. Marka hadallo badan oo xagga Soomaaliya ka tegey oo ay aad uga cadhootay baa jiro. Soomaaliya maalin dhoweyd waxay tiri in nimanka jabhadaha baan doonaynaa inaan xiriir la yeelano. Caawa ina Cagjar marka qoraal buu soo saaray. Qoraalkiisa inkastoo ay dadku aanay aad u fahmin oo waxyaabo badan laga sheegayo, haddana waxaad moodaysaa in uu arrinkii ay Itoobiyaanku ka eedeeyeen nimankii ONLFta inay halkaa wax la aadeen. Wuxuu yidhi Soomaali baanu nahay, dadka diidan inay Soomaalinimada ka cararayaan iyagay u taallaabiye, laakiin dowlad deegaanka nimanka magaranaysaa dowlad deegaanka ka mida weeye. Adigu arrimo noocaas weeye. Marka hadalkiisa aad baa loo hadalhayey. Waxaad moodaysaa marka nimanka hadda dowlad deegaanka jooga Itoobiyaanka ana waxaad moodaysaa inay iska ilaalinayaan nimankii ONLF oo laleeyahay Masaarida bay xidhiir fiican la leeyihiin iyaga iyo nimankii TPLF. Maxamedow, marka halkaa ka qaad. Maxamedow, su-aashan walaal ku weydiinaya intaadan arrinkaa ka bixin waxa weeye, Maxamedow, horta si guurtile baa inaad u hadasho. Xaqiiqda markaan sheegano, aniguna sidaas si lamida inta badan waan ku hadlaa oo waxaan idhahdaa war deegaanka nabadha loo daayo oo dhibaatadan dadka ha laga daayo. Laakiin Maxamedow, haddii aan horta waxaa la yidhi runta lama qariye, dee dhibaatada meesha jirta in adeer meeshan maanta wax ka dhaceen dad horta shacaba maba ahayn. Nimankani niman shacaba oo xoolo dhaqata ma ahayn. Deegaanka laysma dhex maro, Maxamedow. Waxaa jira dhul buffer zone oo aan cidina marin oo labada iyaba noo dhexeeyo, xataa shimbiruhu ma maraan. Waaya nimankan laleeyahay meenta dagaalku meeshu ka dhacayna waa niman SSC ka mid a iyo nimankii SSB ee Muuse uu gacanta ku hayay ee halkaa joogay oo nimanka maleeshiyaadka uu yidhi yoocada taga. Waa nimanka. Nimankaasi waa nimanka Qorliguud ka soo hanjaba. Nimankaasi waa nimanka loo taag waayey. Habar Jeclo hadday leedahay Buuhoodlan qabsanayn, maad reer Buuhoodle cidini ilaa maanta, ilaa maalinta waxaa leedahay Buuhoodlan qabsanayn. Waaye Maxamed, horta sidaasay wax u dhaceen. Nimankanina nimanka SSB weeye iyo nimanka halkaa jooga oo SSC, maamulka SSC ku jira oo militariga ah. Annaga shacabka yaga SSC ciidamadeedaaba ka horeysa maba jiro. Annaga, Maxamed, shacab aanu leenahay oo Qorlugu dhinaca naga xigaba annaga ma jiro. Shacabka yagu deegaanka caadiga oo nabadda oo qofku daaqi karuu tagaa. Maxaa qof xoolo dhaqataa, qof xoolo dhaqataa qof qori aa ka awata iyo ciidan meel degan miyaa isku mid a? Isku mid ma aha. Marka Maxamed, horta
Ilaa yoocada, ilaa yoocada hooyada dhalashada ka hoose garaacayo, ilaa yoocadaan tegaynaa.
War bal hadalka gal in adeer, war waxay ka ooyeen
Caytamina caadi
Studio.
In adeer waa lagu siinayaa hadalka bas haddaa hadlaysid.
Cayd waxaa
Ha, in adeer waa lagu siinayaa gacal iyo haddaadan caytamaynin.
Ilaa xadkaan.
Haya, doodkeen dadka cayn.
Ya in adeer waa lagu siin warniyo qolada heegadu qalbadu jabanna waa nacaaniyo in adeer waa dad caytama aad u caytama.
Hafaankaaga iyo doodaada dee waa xaq baad u leedahay. Cayda.
War waa tooqaysaa ayagoo ku siinaya caaqilku ha dhameeya inaad caytamayna. Meesha kama caytamayna, hooyadaa was iyo sharmuutaa ku dhashay waxna ragna kaa celin maysid.
Waxaas waa wixii caruurta weeyaan, waxaas waxa waa laisla dhaafo, qori baa laisla hor fadhiyaa.
Idhiiba mayga, idhiiba waa nicaaw gudbaan.
Caaqilku ha dhameeyo, waan ku siinaynaa. War waxaan ka baqayaa inuu intuu caytamo inuu naga cararo.
In baa ku odhanayaa, dhegeysa saaxib, golaha markaad meel kasta doodaada iyo tookidaadaba xaq baad u leedahay, laakiin cayda jooji, waxa ciyaar.
Beentaa nacaya, beentaad ku wadaan dadkaa nacaya aan wada.
Caytamin inaad waa ku siinaynaa.
Dee runta sheega, runta sheega, Somaliland way go'aysaa, runta sheega.
Waayahay, waa lagu siinayaa ee sug bal, waayahay inaad lagu siinaynaa.